Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar labaad iyo Kow TV iyo gudaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, stuudiyaha uu ku leeyahay Kow TV magaalada Hargeysa, waxay nagula sugan podcastkeenan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cige Wacays oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, isla markaana ah rugcaddaa saxaafadeed oo dhinaca warbaahintana aada ugu dhex jira, isagoo ka mid ahaa dadkii aasaasay shabakaddii Gabiley News oo ilaa hadda shaqaysa oo dhowr iyo toban sano hawada ku jirtay. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 32 sano ku noolaa dalka Biljamka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waa rugcaddaa iyo waayo arag inta badan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax badan kala socday. Cabdiraxmaan, sanadkan waxaad ka soo qayb gashay bandhigga bugaagta oo sanadkii 17aad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Bal ka waran, maxaad kala kulantay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore walaal, waxaan u mahadnaqayaa fursaddaad siiseen Kow TV iyo adigoo wariya Axmed Almisa. Wallaahi aniga waxay ahayd fursad weyn oo aad iyo aad u ballaadhan socdaalkaygani aan waddanka ku imiday. Markaa horta marka koobaad anoo iska imido reerkaygii carruurteydii keenay waddankan oo sidhin, bal magaranaysaa ha soo booqdaan waddankii, ha soo eegaan xaaladdu say tahay oo dee lagama maarmaan tahay, iyo waalidka aabbahayo da'a oon iyagana carruurta sidhi waalidkooda ha soo eegaan. Taasaa horta iminka sabab degdegay keentay. Markaa Doctor Jaamac oo xalay ii sheegay si kadisa in hawsha la qaban doono ayaan u imid saaka. Wallaahi maan filayn sidan inay tahay fursad iyo maaragtay dad ka soo qayb galay, martida iyo waxyaalaha ay soo bandhigeen iyo wixii hore, legacygii hore, taariikhdii hore xitaa meesha ku qorneed markaan akhriyey iyo waxa meesha yaalla, waa wax aad iyo aad u ballaadhan runtii oo igu kalifi doona malaha inaan tigidh soo goosan doono sanad walba oo la qabanayo.
Aada iyo aad. Cabdiraxmaanow, waxaad in badan ku nooleyd qurbaha, 32 sano ma yara runtii, inkastoo dalkaad soo gaadhgaadho. Dalkiibaa timid oo nabada oo bulshadu baraale ku jirto. Maxay tahay fariinta ugu muhiimsan ee aad ama asxaabtaadii ama ehelkii ama inta qurbaha ku noole dalkan lexejeclo kale aad u diri lahaydee aad hawada u marinaysaa?
Horta walaal, mar labaad uu ku mahad celinaya oo su-aal fiican oo qaali aad weydiisay. Anu horta markaan waddanka imaado waan iskaan garayaa, waan soo wada maraa. Iminka socdaalkaygani waxaan tegey Sheekh, instituutka Sheekh iyo buurahan carruurtaydiina soo tuso, dhul aad iyo aad u qurux badana. Waxaan tegey Berbera, dekeda, hoteelada isbeddelka weyn ee ka socda. Waxaan soo wada maray dhinacan galbeedka. Waxaan tegi doonaa Boorama ilaa Wajaale, meelo badan baan tegi doonaa, aan mari doonaa magaalada Hargeysa. Meelo badan baan tegey. Isbedeladii markii igu dambeysay 3 sanaan ka maqnaa, bal waxyaalihii iska bedelay waddanka, xaaladdu siday tahay, dhaqaalaha, xagga horumarka, waxaasoo dhan baan eegay. Wallaahi horumar aad iyo aad u ballaadhan baa ka muuqda, gaar ahaan dhinaca jidadka oon iminka aad iyo aad ugu riyaaqay. Jidka Berbera ka soo baxaya ilaa iyo magaranaysaa Wajaale, ka baxaya Berbera ilaa Burco, inta Sheekh u dhaxayso iminka samayskaygii lagu jira maahine, hawli aad iyo aad u culus baa ayaa laga qabtay. Waddanna waa horumarka, waddanna waa jidadka. Horumar haddaad maqashana waa jidadka iyo isgaadhsiinta weeyaan. Marka wallaahi waxyaale aad iyo aad u weyn. Fariinta aan u dirayo dadka qurba joogga ama dadka waddanka ku nool waxa weeyaan, waddankan waa waddan aad iyo aad muhiim u ah, soo koraya, ajaanib badan baa ka shaqaysta, fursado badan baa yaalla. Socdaalkayga iminka waxaa soo maray Dubay. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay Dubay, Imaaraadka yar tagaan oo sida shaqaalaha iyo waxyaalaha ay qaataan iyo mushaharka iyo kuleylka iyo dhibaatada ka taagan bal ay soo eegaan.
Aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in caruuraha keenaan, faamiliyada, waddanka dadka jooga la isku xidhmo. Taasaan aad soo jeedinaya insha Allah.
Markaynu ku soo noqonno waayo aragnimadaada iyo khibraddaad u leedahay arrimaha warbaahinta iyo saxaafadda oo runtii muddo badan aad kusoo dhex jirtay, wacyiga lagu jiray dalkeenii iyo social mediaha, maxay tahay fariinta ugu muhiimsan ee aad ama warbaahin ha noqoto ama bulshada baraha bulshada isticmaasho ha noqotee aad hawada u marinayso?
Horta walaal waxa weeyaan Adduunyadu waa sax. Adduunyadu horta walaal, social media amba waxaan fake newska la socda aad iyo aad bay dhibaato ugu haysaa, oo dowladaha waaweyn iyo institutionada waaweyn baaba yaa dhibaato ka taagan oo waxay khalkhaliyaan amnigii, securitygii, dhibaato badan ayay ku hayaan dunida. Innaguna waxaynu nahay dad fragile oo soo koraya oo jilicsan baynu nahay. Marka godololooyinku waxa weeyaan isla xisaabtan la'aan dadka fariimaha soo dira ee amba fariimo fake-ga amba khalada soo dira amba dadka qaar meel kaga dhaca sharaftooda. Dadkaasi Anaynu weli la xisaabtamin oonan xisaab caadi aanay ka jirin waddamada qaarkood. Tusaale, annaga waxaa nala nool jaaliyado fara badan waddankaa ku noolahay, jaaliyadda Turkiga, jaaliyadda Marookaanka oo kale masalan, kuma dhacaan inay waddankooga dadka ay wax ka sheegaan, sababtoo ah waddankoogii baa xisaabtan baa lala gelaya. Marka innaga Somaliland iyo Soomaaliyaba guud ahaan iyo meelo badan oo Afrikaba ka mid ah lalama xisaabtamayo dadkii qurba joogga. Marka waxaan soo jeedin lahaa in arrimahaasi laga yeesho xisaab, dadka arrimaha fidinayaana ay mas'uuliyad ka muujiyaan, sababtoo waa wax Ilaahay weydiin doono, kala xisaabtami doono, halisa oo ay ka dhalan kartaan waxyaalo aad u xun oo qaar ahaan weliba dhinaca amniga. Marka waxaan odhan lahaa laga digtoonaado waxyaalaha xaqaa'iqana, ha loo gudbo, hala fidiyo haddii wax la fidinayo.
Aad iyo aad. Su-aashada ugu dambaysa, Cabdiraxmaanow, markaynu ka nimaadna arrimaha horumarka bulsho ahaan Somaliland, 32 sanaad ka maqnayd, walowaad mar bay imanaysay, ma jiraan waxyaabo aad aragtay oo aad is odhan karto, wallaahi bulshada Somaliland arrimaha way ka yar liicisan yihiin, ama in halkaa ay taagan yihiin, halkaa saa ka roon, ama halkaa ay hore uga dhaqaaqaan, inuun aad is leedahay oo aad kow iyo laba odhan kartaa?
Haa walaal, dhinacyo badan baa jira oo dee waxaynu nahay dad soo korayo, imiga soo wada kaabaya nolosha. Marka qofkuna had iyo jeer, anu waddankanaan dee ku dhashay, kusoo koray, inuu xaqiiqada ku dhawaadaa fiican ood ka eegto inta korriinkeennu intuu yahay iyo sidaynu u soconno iyo meelaha aynu ka liidano.
Aad iyo aad.
Meelaha aynu ka liidano waxaa ka mid ah inaanaynu fahamsanayn waddanka qiimihii uu leeyahay iyo inaynu inagu aynu tahay inaynu ka qayb qaadano waddankeena aynu dhisno, sababtoo ah waad xusuustaa odhaahdii George Kennedy uu yidhi, magaranaysa, madaxweyne Maraykanka: "Ha odhanin waddankaygu muxuu ii qabtay, waxaad tidhahdaa waddankayga maxaan u qabtay." Kelmaddaa dheh. Marka anu waxaan dareensanahay weli inaanaynu waddankeenna aanaynu dareensanayn inaynu inagu tacab badan gelino, oynu ka shaqayno, oynu ilaalino, oynu hareeraha ka joogsanno, oynu gacmaha isqabsanno. Taasaa weli inaga maqan, sababtoo qofku waxaad moodaa xitaa shaqaalaha amba ha noqoto madaxda u sarreysa meel walba, qofku inuu isleeyahay uun, ma garanaysaa, xilkan qabo. Laakiin waxa jirta waxa la yidhaahdo u shaqee, ka shaqayso, la shaqayso wax la yidhaha baa jira, oo adigoo shaqaynayo oo waddankaagii ka shaqaysanayo oo dheef ka helayo, dee ku nool oo nolol maalmeedkaagi ka helaya, laakiin haddana waa inaad tacab ka tagtaay ood wax wanaagsan oo taariikhda gala oo lagu xusa ka tagtaa. Waa ta keliya maanta dadka dhulka qurbaha ku nool, gaar ahaan Yurubta, waa ta keliya magacay kaga tagaan. Magacuna waa wax muhiim oo kaa hadhaya, oo xataa markaad dhimato kadib dadkaagu waa ay inaguna dad muslimna waxaynu aaminsannahay Ilaahay inuu ajar inaga siinayo.
Aad iyo aad. Fariinta ugu dambeysa, adigoo ka faaidaysanaya Kow TV, aad halkan u marinaysa bulshada guud ahaan, kuwa qurbo jooga, kuwa dalka gudihiisa jooga, ku soo dhawo Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Walaalo, waxaan runtii horta aad iyo aad u salaamaya dadka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waddankeennu wuu wanaagsan yahay, waddankeenna ha la ilaaliyo, xagga nabadgelyada ha la isku duubnaado, tacabna ha la geliyo. Inta badanna waxaan odhan lahaa dadka qurba jooggu waddanka ha yimaadaan oo ha eegaan, ubadkana ha keenaan oo taariikh ha kaga tagaan waddanka. Aad iyo aad baan idin salaamay marka.